Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay inuu ka laabanayo heshiiskii badda ay maamulka Somaliland wada galeen, heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya oo burburay iyo qodobadii lagu heshiiyey oo fashilmay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya iyo cadaadiskii ugu badnaa oo soo food saaray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo aada uga carooday tallaabada Abiy Axmed uga laabanaya heshiiskii badda ay wada galeen. Halkee ayay marayaan wadahadallada lagu heshiisiinaya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo war culus ka soo saartay weerarkii Shabaab ay ka fuliyeen hoteelka SYL iyo Maraykanka oo soo bandhigay mas-uuliyiintii fududeeyey weerarkan iyo qorshe culus oo laga lahaa weerarkii lagu qaaday hotel SYL, xilli digniinta qaraxan uu la wadaagay mas-uuliyiinta ugu sareeya beesha Xawaadle ee lagu weeraray hoteelkan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gudaha dowladda Itoobiya ayaa kusoo waramaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu markan qaadayo tallaabo culus oo dib uga laabanayo heshiiskii badda ay wadagaleen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Heshiiskan badda oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan ayaa dhigayay in Itoobiya ay markaasi maamulka Somaliland ka helaysa bad lagu qiyaasay 20 kilomitir, iyo sidoo kale in Itoobiya ay helaysa saldhiggii ugu ballaarnaa oo ay ka sameysanaysa qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya Itoobiya ayaa kusoo waramaya in heshiiskii dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya uu xilligan u muuqdo mid burburay, iyadoo qodobadii lagu heshiiyey qaar ka mid ah ay xilligan fashilmeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligan wararku ay tilmaamayaan inuu isku dhiibayo dowladda Soomaaliya, iyadoo cadaadiskii ugu badnaa uu soo food saaraya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo xilligan qaadaya tallaabadan culus ee uu dib uga laabanayo heshiiskii ay wadagaleen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Sidoo kale wararka laga helaya dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu aada uga carooday tallaabada uu dib uga laabanayo heshiiskii ay wadagaleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo xilligan u muuqda mid ka laabanaya heshiiskii badda oo ay wadagaleen madaxweynaha maamulka Somaliland 1dii bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan. Heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa 1dii bishii Janaayo ee sanadkan ayaa si weyn hoos ugu dhacay filashadii laga qabay, iyadoo sidoo kale la dhaafay waqtiyadii loo qoondeeyey meelmarinta heshiiskaasi, iyadoo xilligana xukuumadda Addis Ababa ay qaadaysa tallaabo weyn oo la filayo inay dib uga laabato heshiiskaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa u muuqday nin wax badan gacanta ay ugu jiraan markii uu heshiiskan la gelayay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo filashadii maamulka Somaliland iyo madaxweynada Muuse Biixiba uu isbeddel weyn ku yimid, iyadoo xilligan wararku ay tilmaamayaan in waa cusub uu u bariyey maamulka Somaliland xilli tallaabadan deg deg ah ee Itoobiya qorsheynaysa inay qaado. Waxaana Muqdisho ay xayirtay dhammaan tallaabooyinkii uu isku dayey inuu qaado dhanka fulinta heshiiskaasi ee dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo keentay in qodobo ka mid ahaa kuwii lagu heshiiyey ay fashilmaan, sidoo kalena muddooyinkii loo qabtay dhaqangelinta heshiiskaasi gebi ahaanba la dhaafo, taasi oo keentay in Itoobiya xilligan dareentay in gebi ahaanba uu xilligan fashilmay heshiiskii ay wadagaleen Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxay ku heshiiyeen in 30 maalmood gudahooda heshiiskan laga dhigo mid rasmiya oo ka dhaqangala, iyadoo Itoobiya xilligaasi ay filaysay inay gacanta ku dhigi karto muddo 30 maalmood gudahooda saldhig ballaaran oo ka mid a magaalada Lughaye iyo sidoo kale bad lagu qiyaasay 20 kilomitir oo si deg deg ah ay Itoobiya ku heli karta, sida uu filanayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo sidoo kale maamulka Somaliland uu doonayay in ictiraaf uu maamulka Somaliland ka helo dhankiisa dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed.
Laakiin maanta oo 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho laga joogo waqtigii heshiiskan la saxiixay, wax tallaabaha oo dhaqangal ah lama qaadin, taasi oo ka dhigan culayska uu xilligan ku hayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhaqangalka iyo qodobadii fashilmay oo xilligan ay bannaanka keentay xukuumadda Abiy Axmed ee xilligan ku hungowday meelmarinta qodobadii lagu heshiiyey iyo waqtigii loo qoondeeyey. Dhowr arrimood oo ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed isku dayeen ayaa midkoodna shaqaynin oo qaarkood ay ka hor istaagtay Villa Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kow, fashilka socdaalkii Hargeysa. Markii koowaad waxaa la isku dayay inuu magaalada Hargeysa tago wafdi sare oo Itoobiyaan ah oo la aaminsan yahay inuu ku jiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, laakiin Muqdisho ayaa qaaday duulaan hawada ah iyadoo celisay diyaarad siday wafdi horudhac u ahaa safarka Abiy Axmed ee uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa. Dhowr jeer oo isku dayayna ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed gebi ahaanba ay u suurtageli weysay inuu gaaro magaalada Hargeysa. Waxaa markaasi abuurmay cabsi ah in Muqdisho ay u bareeri doonto in diyaaradda Abiy ay hawada ka celisay, taasi oo si weyn u dhaawici kartay sumcadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ee adduunka iyo midda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed uu ku socdaalo. Waxaa la sheegay in Itoobiyaanka ay heleen xog ku saabsan in Muqdisho ay sidaasi u diyaar garowday oo aysan marnaba aqbali karin tallaabo walba oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku soo gaarayo magaalada Hargeysa. Safar dhulka ah ayaa laga fikiray in heshiiskan dhammaystirkiisa macno loogu yeelo, iyadoo Itoobiya ay dhowr jeer arrintaasi isku dayday, balse Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay ka cagajiideen oo ay dareemeen culeys xooggan iyo in markaasi ay la kulmi karaan dagaallo awood badan oo ay la galaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Awdal. Qodobka labaad ee xilligan fashiliyey waxaa ka mid ah soo horumarinta aqoonsigii maamulka Somaliland. Midda labaad, waxaa la isku dayey in Itoobiya ay soo hormariso aqoonsi ay u aqoonsanayso maamulka Somaliland mid ka madax bannaan inta kale ee Soomaaliya. Iyadana waxaa ka dhacday culays iyo dib u garasho weyn kadib markii Itoobiya looga digay inay tallaabadaasi qaado. Dowlado badan oo ka mid ah Geeska Afrika iyo sidoo kale ururo caalami ah ayaa Itoobiya ku amray in aysan qaadin tallaabadaasi oo si degdeg ah ay uga joogsato. Waxaa dhowaan wargeyska Bloomberg ee Mareykanka uu sheegay in Itoobiya isku diyaarinayso inay qodobkaasi meesha ka saarto, iyadoo fiirinaysa diidmada caalamka iyo mowqifka adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hargeysa kuma farxin dib u gurashada dhanka Itoobiya iyo in ay diido aqoonsi ay maamulka Somaliland u aqoonsanayso, laakiin waxay taasi dhinaca kala sawirtay siduu Madaxweyne Xasan Sheikh u shaqeeyey taniyo markii xiisadda Itoobiya ay bilaabatay. Saddex, isku daygii wadahadallada dowladda federaalka. Afar jeer oo kala duwan oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya damcay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh intay xiisaddu taagnayd, laakiin dhammaan waa ay suurtageli waayeen, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhammaan ku adkaystay in marka hore Abiy uu ka laabto is-afgaradkii uu la galay dhankiisa Muuse Biixi. Abiy Axmed ayaa shirkii Midowda Afrika ee ugu dambeeyey waxa uu qirtay in madaxda Kenya, Jabuuti iyo Uganda ka dalbaday in Xasan Sheikh ay la kulansiiyaan, balse ay diidmo ka timid dhanka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo gebi ahaanba diiday. Afar, guuldarada beesha caalamka ee heshiiskan. Midda afraad waa guuldarada lagala kulmay dhanka beesha caalamka. Itoobiya ayaana markii heshiiskan gashay kadib waxay qaaday ololo diblomaasiyadeed oo ay rabtay in caalamku uu kaga iibiso xaq ahaanshiyaha arrintan iyo heshiiskan meelmarintiisa, laakiin waxay waayeen hal dowlad oo aqbasha. Niyad jab ayayna Addis Ababa ka qaaday diidmada aanan kala harka lahayn ee beesha caalamka, waxaana loo sheegay in Muqdisho ay ka saxan tahay tallaabo walba oo Itoobiya qaadaysana ay abuuri karto dagaal xooggan. Qodobka shanaad ee fashiliyey isku daygii meelmarintii iyo heshiiskii ay wadagaleen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixina waxa uu yahay shan, isku daygii Nairobi. Midda shanaad waa isku daygii isbuucan ee magaalada Nairobi, kaasi oo toddobaadkan dowladda Kenya U kala dab qaaday laba wafdi oo ka kala socday Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay isku dayeen in Itoobiyaanka in nuxurka koowaad ee si dabacsan oo isku soo dhowaansho ay muujiyaan loona qoro iyadoo aan lasoo hadal qaadin ereyga ka noqosho, balse si guud ay qabaan in heshiiska laga laabto oo Itoobiya ay doonayso inay ka laabato. Laakiin Soomaaliya ayaa diiday in habqoraalka sidaasi uu noqdo, waxayna ku adkaysteen dhinacii ka socday Soomaaliya in lagu qoro warqadda in Itoobiya aqbashay in si guud is-afgaradkii laga noqday, taasi oo keentay in Itoobiya ay dalbadaan waqti dheeriya oo ay kaga laabtaan heshiiskii ay la galeen madaxweynaha maamulka Somaliland. Qodobadan waxay ka dhigan yihiin in tallaabo walba oo Itoobiya iyo Somaliland ay qaadeen tan iyo heshiiskii Addis Ababa in aanay shaqaynin, taasi oo si weyn u dhaawacday dad badan oo qabay in ay markii hore heshiiskan fursad beenaada dhex jeexdeen labada dhinac, balse ay ku hungoobeen meelmarinta iyo fulinta qodobadii heshiiskii dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo xilligan ku dhow in Abiy Axmed uu gebi ahaanba gacanta ka taagto, xilli Itoobiya ay dalbatay inay soo gabagabeyneyso heshiiskiisa afgaradka, sidoo kalena ay ka laabanaysa markaasi. Sida xilligan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Kenya oo dhadhexaadinaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku soo waramayaan.